Waxaa igu soo dhacday shalay maxay tahay inaad i bartay horta.
Shane buuji ma ugeyn jiray Howlwadaag.
Haye, Xasan, hadda dhankaaga usoo leexanayna. Sida oo maaragtay Cabdi sheegaba, horta reerkeena reer artian nahay, macnaha oo wax sawirada iyo waxaas iyo hal abuurka iyo jecel. Inkastoo Cabdi uu maaragtay dee siyaasadda iyo arrimahaas uu dhex galay oo sii bartay, adigana dhanka dhaqaalaha. Marka adi dhankaas yani maxaa ku gediyay, maxaa dhankaas u aaday?
Waa su-aal fiican. Art waa jeclaa horta, waxbaan sawiri jiray, ilaa hadda waa aqaanaa si wax loo sawiro. Waxyaabaha creativity-ga waan jeclaa, laakiin runtii anoo yarba waxaan xusuustaa inaan kusoo koray macluul iyo dad rafaadsan iyo dad kaamam degan. Waxaan xusuustaa yacni wax qof caruur ah inuu maro aan ahayn aan runtii aan soo arki jiray. Qof maanta nool oo beri caga barar u dhimanayo bararsan. Xitaa aniga waxaan u malaynayaa jiilka ku koray dagaalada iyo jiilka dagaaladoo socda dhashay, kuwa dagaaladoo maxay ahayd socda dhashaya ila fiican, waayo kuwaas waalidiintoodii waxaan way la qabsadeen, qaab ay nolosha ula qabsadeen. Laakiin waalidiintaada markay nabad iyo maxay ahayd xilli aan colaad jirin ay joogeen, laakiin ay qab ku dhacday, nolosha say ula qabsadaan aan lahayn oo jahwareer badan uu dhaco, taasaa ka xanuun badneyd. Marka waxaa dhacda in yaraanteyda aan mari jiray, waxaan iska tegi jiray xerooyinka qaxootiga meeshay degan yihiin, kastoo annaga aan duruuf nahayn, waxba nahayn, laakiin iskool markaan aadayo intaan soo lugeeyo, dadka caasiyaasha raaca, macaasi ma raaci jirin, intaan soo lugeeyo waxaan soo mari jiray kaamamka iyo dadka noloshooda xaalkeeda soo yahay. Iyo marka buugaag intaan raadiyo aan waxaan akhrin jiray wadan hebel yaa dhibaatadaas ka saaray. Marka mar walbo oo aan wadan arko, waxaa iisoo baxaya qof dhaqaalo bartay inuu wadankaas dhibaatadaas ka saaray. Marka waxaan dareensanaa maalin maalmaha ka mid ah in ay ifuuli doonto mas-uuliyad midda shaqsigayga ka badan oo aan maxay ahayd space u heli karo inaan ka fikiri karo maxay ahayd sidee ummadan dhibaataysan dhibka looga saari karaa. Marka buugaag markaan akhriyo wadamo badan, Bangladesh aan arkay, Turkey waan arkay, wadamo badan oo adduunka oo dhibaato badan ay ka dhaceen dadka ka saaray. Marka waxaa ii soo baxday inaan dhaqaalo barto. Dhaqaalo waxaan u bartay waxaan jeclaa malaha ma ahayn, shaqo ku hel xitaa igama ahayn, ee waxaa ii geysay maadaama wadankeena u fiirso, wadankeena annaga hadda waa iska joogjoognaa, waa inaan iska faraxsanna, waa wadanka oo dadkiisa ay ugu farxadda badan yihiin dhowr jeer u noqday wadankan, laakiin haddana waxaa arkaysaa faqriga kaalima horaan kagan jirnaa, fowdada kaalima horaan kagan jirnaa, dhimashada caruurta yaryar kaalimaha horaan kaga jirnaa, Musuq maasuqa kaalimaha horaan kaga jirnaa.
Musuq maasuqa.
Waxaas oo dhan ayadoo laleeyahay haddana aan iska faraxsanna. Laakiin qofka haddii uu maanta shakhsiyadiisa wax uu cuno haysto, meel uu seexdo uu haysto, oo dalxiis uu aadi karo, waxba kama maqna dadka qaarkood. Laakiin dadka kale waxaa saameysa ummadan kale si u noolyihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa adoo wax walba haysta inayna kuwa dhadhamin. Adoo wax walba haysto oo dalxiis aadi kara oo meel walba aadi kartid, haddana inaa isdhahdo niyahow walaalaha sidaasa waxaan maxay kuu taraan. Marka sababtaan dhaqaalo u bartay waxay ahayd bal fikrad ka hel ama lacalla wax ka faham sida ummadan maxay ahayd dhibaataysan dhibka looga saaro. Intaasay iga ahayd, laakiin wax jacayl gaara aan u qabay iyo xisaab iyo waxaas jacayl aan u qabay ma ahayn. Waxay ahayd duruufaha ummadan un bal wax ka fahan haddaa ka xallin karto.
Masha Allah, masha Allah. Ani hadda yaraantii sida Cabdi aa wax uga dayan jirtay, inkastoo anigaba Cabdi aan wax badan kaga dayanayay, haddana maadaama adiga aan isku dhaweyn, maaragtay, wax badanaa kaga dayanayay. Waxaa igu soo dhacday shalay maxay tahay inaad i bartay horta.
Shane buuji ma ugeyn jiray Howlwadaag.
Marka horta yani hadday noqoto iskuol, waxa adiga waxaa igula taliyey sida adiga aad sameysay oo kale inaad sameyso, maaragtay, English iyo xisaab adiga aad i barto, kadibna aan Dugsi dhexe weliba classka toddobaad oo kale aan ka bilaabo iyo maaragtay isla iskuulkaaga inaan dhiganayay almathal iyo weliba yacni galitaanka kaalmaha hore. Laakiin inkastoo galitaanka kaalmaha hore aniga waa maaragtay laba mar miya meelahaas intaan sameeyey, kadibna waa yacni fikirka kolley adiga kugu jiray iyo adiga see ku ahayd aniga lama ahayn, yacni waan dhadhayilsanay macnaha. Waxaan wax ka dhiganaya tusaale ahaan oo kale imtixaanka qofka ugu horeeyo warqadda dhiiba inaa ani noqdo, yani waa yani caruurnimo oo kale ina meesha ku jirto, marka waa fahmi kartaa. Marka taas hadda waa igu soo dhacday wuxuu sida iga ahayd. Xasan, waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo hadda sida aan bilowgii sheegnaba, hadda qof oo mas-uul oo waxaa tahay qaranka Soomaaliya xil uu hayo. Inta aad Canada joogtana sidoo kale yani dowladda Canada dhan dhaqaale ahaan waad kala shaqaysay. Yacni haddii su-aashaas hore aan lagu weydiin, maybe see waay yani in oo yani shucuur noocee ku dareensiinaysaa in marka aad xag ka shaqeynaysa iyo hadda marka aad waddan ka shaqeynaysa?
Runtii Canada iyo Canada markaan kasoo shaqeeyey, kadibna halkaan markaan imid UN aan u shaqeynayay. Dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, asagaa igu sharfay inaan la shaqeeyo. Runtii wax badanay ku kala duwan yihiin. Isla wixii aan ka shaqeynaya aan ka shaqeeyaa, laakiin wax badanay ku kala duwan yihiin. Ani markaan xagga joogay waxaan ka shaqeynayay dhaqaalaha shidaalka, gaaska iyo maxay ahayd korontada, betroolka, arrimahaasaan ka shaqeyn jiray. Runtii waddankaas waa waddan dhisan. Kaalay wax badan hagaaji haddaad is dhahdo, maxay ahayd, wax badan wayba hagaagsan yihiin. Kaalay maxay ahayd, qofkii kaalay xitaa wax kharib is dhaho si uu u kharibo male. Wax badan hagaaji haddaa is dhahdana saa ku hagaajisid malaha. Labadaba systemkooda waa dhisan yahay, nidaamkooda waa dhisan yahay, shaqo mucayanaa leedahay oo haddaa adiga maqan tahay, maxay ahayd, dad qabta la heli karo, haddaad adiga joogtana adiga aa qabanaysid. Hal abuur fara badanna uma baahna. Haddaad rabto teknolojiyad way taallaa, haddaad rabto aqoon way taallaa. Meel shidaal ah oo dhaqaalaheed rabto inaad baarto, haddii arrin ay kaaga xiranto engineer, qaybta engineerka waxa waaye floorka hoose, engineerada u tegeysa, waxaad leedahay "Ifahamsiya sketchkan muxuu yahay." Hadday kaaga xiran tahay qof geology hoostaadu joogo, qayb geology aa jirta, u tegi kartaa. Dad lawyers ah haddaad u baahato, qaybta kale energy legal team aa joogo. Marka dad wax dhisan waay muddo dhisnaa, laakiin Soomaaliya dagaalo sokeeyaan kasoo kabanay. Hadda waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Marka waddankan qofkii mas-uuliyad lagu aamino wax badan wuu sameyn karaa. Runtii 10kii sano lasoo dhaafay wax badan aa isbedelay, laakiin haddana weli masaafaa bannaan oo wax lagu bedeli karo. Oo hadda intii aan imaanay, Soomaaliya waxay gashay suuqa Bariga Africa. Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyntii. Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday oo hubka, waxyaaba badanaa u hagaagay Soomaaliya. Waxyaabahaasna waxay ku yimaadeen dadaal. Waxaa kala duwan marka Canada markaa joogto ama aad maxay ahayd urur kale u shaqeynayso sida UN oo kale, inaad waad shaqaysanaysaa dabcan oo shaqaad qabanaysaa, misheeraa lagu siinaya, laakiin dareenka dheeraadka ah oo inay mas-uuliyad ku saaran tahay, oo haddii aad wax hagaajisana aad ummad noloshooda hagaajin kartid, haddii ay waxaad haleysidna ay ummad badan aad noloshooda kharibi kartid, cabsidaas iyo mas-uuliyaddaas culeyskeeda aa jirto. Marka markay wax hagaagaan oo lacala halaabi lahaa, waxaad dareemaysaa farxad aada u culus. Markii maxay ahayd aad ka welwelsantahay inay wax halaabaanna, waxaad dareemaysaa runtii culeys iyo welwel culus. Marka hadda tusaale ahaan meelahaas waxaa laga yaabaa subaxii ay shaqada soo gelaysaa, galabtii marka la gaaraba waa shaqadaada waqtiga meesha la xiraayo waa iskaga tegeysaa. Inta waxaa laga yaabaa inaad habeenkii aad shirar ku dhafartid, oo aan shaqadii xuduud lahayn oo mar walba mas-uuliyad ay ku saaran tahay. Marka dareenkaas iyo mas-uuliyaddaas iyo waqtigaas inaad wax hagaajin kartid, wax lagu faana aad samayn kartid ay ku kala duwan yihiin. Laakiin dhanka maxay ahayd hadda xirfadii la isticmaalaya weli waa isla sideedii. Marka waa Waa qof fanaan hees jecel qaadaya, fanaan hees wadani qaadaya, dareenkooda waa kale, waa sidaas oo kale.